Madaxun baa labadayadii isla dhacday, naga soco gig gig xaraanta kooban ku gala, annagoo 100 nabar lagu yaali malalka nimo dhiigga shalaqsanayna.
Beryo hore dad la waayey galayn laguma waayey mooy malaxa kale ka baxeeba dee.
Ma ninkii shaqaystay mise kii kale? Kii shaqaystayun yaa biyahan wax ku leh.
Magaalada afartaa meelahan lagama galo, intaa dee meel kale lagama geli karo.
Magaalo kaawow kal tirsanaysay biyaha, magaalo waddo keliya soo gasho oo aanay mid labaadi ka bixin, magaaladii qudaarta Alaacule. Waa halka uu barnaamijkeenu markani ku wajahan yahay. Markii labdhadu soo baxday ayaannu magaalada Sheekh uga dhaqaaqnay jihada gabaldhaca, annagoo qaadnay jidkan qowga iyo qarka ah. Wakhtigan bee'addu way cagaaran tahay oo horaantii dayrta ayaa ka da'day, xooluhuna xerada ayay ku jiraan, halka qaarkoodna ay barqanayaan.
Magaalada afartaa meelahan lagama galo, intaa dee meel kale lagama geli karo.
Waddo kaleba male.
Wallahi gata meel kale lagama soo geli.
Ku dhowaad saacad aanu jidkan haynay waxaanu soo gaadhnay 18 kilomitir aanu ka soo soconay magaalada Sheekh. Waxaanu soo gaadhnay Calaacule. Calaacule waa magaalo ku caan baxday dhanka beeraha, xoolaha iyo sidoo kale durdurro biyaha. Bal haddaba Calaacule ayaynu eegi doonaa waxyaabaheeda ay la gaarka tahay. Calaacule markaad soo gaadhaba waxay indhahaagu qabanayaan ililadoo dadsamee ah, beeraha qudaarta, qaadka iyo buuro ku qoolan tuuladan halka kadin leh. Bal haddaba aynu ka war doonno halka ay ka yimaadaan ililadahani. Haddii aanu soconnay ilaa 500 oo tallaabo, waxaanu gaadhnay halka ay ka timaado mid ka mid ah ililadahan. Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay godkan oo loo yaqaano Shabaaxiye. Godkani waxa uu ku yaalaa deegaanka Calaacule oo ka tirsan degmada Sheekh. Godkani waxaa ka socda biyahan durdurka ah. Inta uu gaadhayo bal haddaba godkani iyo waxa uu yahay iyo biyahani halkay ka imanayaan, bal waxaan ka weydiin doonaa dadka deegaankan oo halkan igula sugan.
Godka waa mucjiso gaara isagu horta, waxyaaba badan buu kaga duwan yahay meelaha biyaha laga helo sida ceelashoo kale. Godkani waxa weeyaan waa godkaa madow ay biyuhu ka soo baxayaan. Sida adinku waa aragtaan, godkaa biyuhu markay ka soo baxayaan, godkan meel ku dhammaado lama garan karo. Biyuhuna waa kuwaasoo waa qulqulayaan, waa ka soo baxayaan, waa biyaha durdurkaa, mana yaraadaan mana bataan. Horta godka
Ma la yaqaanaa biyahan halkay ka soo baxayaan?
Mee biyahan wallahi meelay ka imanayaan lama garanayo de, waayo buurtan godkan buurtan oo afka kaga yaalla ma biyahan ka soo baxayaan. Markaa godkani meeluu ku dhammaado iyo meelay biyahani ka yimaadaan cidi kama warrami karto. Intaanu ka gaadhnayna dee godku waa idinku waa aragtaan. Markaa biyuhuna saas bay uga soo baxayaan, aniguna biyaha waanu isticmaalnaa dee, beeruhun baa cabo waan ku waraabinaa.
Marka godku meela uu ka helayay iftiinka cadceed oo kale ma jirta mise saas unbuu wada madow?
Maya, godku iftiin cadceed, wax iftiin cadceed oo halkaasaa lagaga tegaya, waa madowga.
Madaxun baa labadayadii isla dhacday, naga soco gig gig xaraanta kooban ku gala, annagoo 100 nabar lagu yaali malalka nimo dhiigga shalaqsanayna.
Yuusuf waa Digo-Coroole, waxa uu nala wadaagay sheekooyin hor leh oo uu kala kulmay halkan iyo kuwo hore.
Dhowr jeer baan galgala annaga iyo dhowr nin oo kale, tooshash badan baan soo qaadano, waan la gallayoo halkan dhexe markaan maranaa toosh waliba naga baktiya. Godku waa dhib badan yo leyrhka yaro leyr markiiba toosh kasta haddaad soo qaato waa kaa daciifaya.
Tuushashkii dhaadheeraaye birta ahaa baan dhowr isku soo daba xidhanno, annaga iyo niman kaloo badan iyo guddoomiyaha magaalada ayaa halkan nimiyo. Waxaan sheeko hore ku maqalnayna wax bahalaya waxbaa ku jira macal masas. Markaa waanu galnay oo adigu xoogaa baanu socon, waxyaabo badan ayaan kusoo aragnay. Masas way ku jireen, bahal la idhaha fiidmeeroo shimbiroo xagga hore dhalaal ku haysato kun midhoo indhaha kaa ridaysana way joogtaa oo faraweyn oo imka aan intan ilaysku jooga aan joogin ayaa ku jirtaa. Markaa shimbirtaas indhahay kaa ridaysaa. Sheekadana waxaan ku hayaa hadday indhaha kugu dhufato waxba lama arko oo wal wana beela. Markaa bahashiina waa nagu kaakacday dhowr jeer oo galnay, bahalana waan ku aragnay. Deetana saa daraaddeed anagu godka dhowr jeer oon isu soo dardarcinay, horta guntiisa maanaan gaadhin. Waxaan soconnay adigu ilaa qiyaastii ilaa 4 ilaa 3 kilomitr waan soconnay godka ilaa halkan iyo adigu waan soconnay cabrika iminka adigu 3 ilaa 3 kilomitr meelaha waan soconnay, waan fogaanay xoogaa baan soconnay. Markaa godka eerkuu kaa xidhmaya, ma horuu ma socon kartid, oxygen baad u baahanaysaa markaad meelaha dhex marayso. Dhidid baa kaa soo dhacay, biyahan macluum waxba kaa tarmaayaan, biyahan waa dhidid gebga qofku wuu qoyaya adoo biyaha dhex maraya, meelaha la gurguuranaya, meelaha beerka lagu soconaya, xaraarta waa iska taa, meela macluum waa la soconaya. Markaad fogaato meelaad caadi u soconaysaa, aad sidaa aynu waddada soo marnay aad u soconaysaa, meel baad ruugaga ku soconaysaa, meel baanad mariba karayno bartaa aad biyaha intaasba shacaabi leeda maca shafkaas wuu ku mardhanaya, beerku wuu ku marxanaya, shacaabigaa kula tegaya. Markaad intaa dhaafto meela caadi loo soconaya baa loo tegaya. Marka waxaas way kaa xidhmayaan, marka kalsoonidu way kaa lumaysaa markaad fogaato.
Shabaxleh waa god u muuqda gacan dadan oo dayr iyo diraac ay durdurayaan biyuhu.
Waxaan isku raacnay walaalo, laba nin baan ku galnay godka. Markaan laba nin ku galnay, adigu aan soconaan xoogaa galnay, godad oo manaabaa godka ka baydha, xubab masaso waaweyn baa oola, xubka maska mataqaanaa. Markaan xoogaa galnay baa adigu aan god oomanaabaa godka ka baydha. Deetana godka oomanaa afkiisa markaan marayno ee aan meelo dusnay, aan beerka ku soconnay, ayaan xubab masu tagnay iyo lafa waaweyn oo meesha iska yaalla. Markaa dabeetana anagoo shakisan baan godkii saa u wilayn, wax caar caar lahoo dameer fara weeg iyo wax doofaar weego laba fuulo waaweyn leh ayaa soo taagnaa meesha. Waan maqlo labadayadii ninba madaxa isla dhacno godkii diiq, anagoo wada dhaawaco dhiigu dhawaada ayaa ka soo baxna. Been kuu sheegay, wuu joogaa ninkii kale. Bannaan baad carari kartaa, bal adigu meelaad beerka markii hore deeq ku gashay, markaad bahal la aragto sidaad uga soo bixi kartaa meeshan aad waxaan ku ogeyn. Maalintaasay igu dambeysay dubu maan gelin godka. Markaa horta waxyaabahaasaa naga soo maray. Beri hore aniga iyo hooyada ilaa naxariista halkaa ariga ka waraabin jirnay, ari baa naga galay, waan ku weynay ido badan badan, idu way galaan nam beerkay ku soconaya, qaar qoyanoo gebigood waa inay bad quuseen inay kasoo dhex baxeenoo lamoodo markay laba habeen ku jireenoo noolna way kasoo baxeen, qaarna waan ku weynayba, sidii baa lagu leeyahay xilligaa. Haa, beryo badan niman xoolo dhaqday ida madmadow waa kasoo baxay oo ay dhaqdaan xilligaa u dhaqan. Haa, markaa oo halkan unbuu yimi iyagoo qoqoyanoo kasoo dareero ida madmadoowo calan leh, wuu kaxaysto, wuu dhaqdo, idii sidii bay ugu firan yihiin, cii kuwa la celin ba kun mar bay noqday.
Bal haddaba maxaa laga aaminsan yahay godkani?
Run ahaantii godka waxay aaminsan yihiin inuu biyuhu inta ka badan yihiin, laakiin ay soo dumeen qararkan oo kale oo ay biyihii xidheen, waayo godka afkiisa ayuu dhisargareeyey. Wuxuu intaaba biyaha mari jiro, bad bay ahayd. Ma maqlaysaa? Bad ayay ahayd. Dadkana haddii looga qaado, shiikh baad sheegaysaaye, buska Burco oo dhan baa lagu waraabin karaa buu yidhi.
Godkani dee wuxuu xidhiidhsan yahay Ingiriiskii horta malaa Ilaahay baa wax oge maruu wax ku qabtay qalabkan dhulka wax ka eegay, wuxuu buurtu bad bay ku dhex fadhidaa, waa bad meeshan buurtan dusheeduba bad baa ay buurtu haysaa buuri, hoosteeduna waa bad, badkaasaa siiqaa yare ishaa yar kasoo furantay. Markaa waa laba ilood, isha kalena xaggan inaga xigtaa, waan tegi doonaa, waa tanoo kale. Markaa waa bad bay buurta ku dul fadhidaa buu nagu yidhi Ingiriiskii. Sida aabbahay aan kasoo gaadho, aabbahay wuu joogay markaa aabbahay buu yimi Ingiriisku, markaasay sawireen.
Soomaalida ayaa waa hore tidhi fadhi iyo food iyo cubeed la isku waa.
Ma ninkii shaqaystay mise kii kale? Kii shaqaystayun yaa biyahan wax ku leh.
Biyo keliya uu cabayo ninkii xoog ama xoolo ka galeen waa arrimaha xiisaha leh ee aan kula kulmay Calaacule.
Ingiriiskii yaa yimi meesha, biyahan yara saaqiyadahan sameeyey. Odayaashuna tacabkii iyo wixii lagu sameynayay niista baa wadda ma jirin, awr baa lagu soo rari jiray. Nin kastaaba hebelow awrkaagii, awrtii baa meesha ku wada garbabeeshay.
Tuuladan ayaa loogu magacdaray mid ka mid a labada ilood ee halkani leedahay oo leh xasharaadka calaacusha.
Waxaa la yidhaha sooyaal baanu leenahay, awrtaasi ku soo baxday. Ma ninkii shaqaystay mise kii kale? Kii shaqaystayun yaa biyahan wax ku leh.
Kii berigii hore shaqaystay.
Haa, awrkiisa dee ku garbabeelay.
Calaacul waa xayawaan yar oo sida caarada caga badan leh, kaasoo ku dhasha meelaha biyaha leh ee buuraha.
Beeruhu way badan yihiin oo ciiddii ka badan yihiin, laakiin xilligii Ingiriisku halkan saaqiidahan samaynayey, dadka deegaanka waxaa la yidhi dee ka shaqaysta. Markaa nin kastaa wuxuu yidhi kii xoog lahaana isagaa ciidda tuurtiisa kusoo gurayey iyo dhagaxan, ninkii aan xoog haynina shaqaalay kiraystay oo shaqaalaa u shaqeeyey. Markaa 21-kaa beerood raggii joogay ayaa berigaa ka qayb galay barnaamijka lagu samaysanayay beeraha iyo biyaha sida ay isu yeelan lahaayeen. Marka waxaa la yidhaahdaa dee 21-kaa beerood ayaa xaqa leh oo systemkii maalintaa loo dhigay biyo siduu ugu shaqeeya.
Calaacusha ayaa cunaha kaga dhigta wixii cabba biyaha, iyadoo muddo kooban ku dili karta noolahaasi haddii aan laga daaweyn.
Marka maalinba beer baa la waraabinaya.
Maalinba beer baa la waraabinaya.
Markaasi dee sidee markaa maalinba beer loo waraabinaya?
Waxaa loo waraabinayaa wixii waxaan waxa la galay igshoran, haddii kale waxay noqonayaan wax lumayadii ama waa la isku dilayaa dii, oo wixii de waata loo sameeyey, hebeloo adigu caawa cab, ka kalena maanta cab, saasaa loo in.
Marka mid baa laga xidhaya ka kale.
Haa, ka kala cabaya, haddana wareeggii kalaa soo gelaya, maasuu haddana kii cabaya.
Way sidaa kalkay saa u tirisaan, miyaanay ka qaldamin?
Ma qaldamayaan, wixii waa wax dee qorshaysan. Wadda waxaan waxaa loo dhigay marka horaa dee loo dhigay khad, haa.
Marka jadwal qoran baa mise waa midaa maskaxda ku haystaan?
Ma geed baan leenahay ilaahay soo yaalo halkaa ku yaalla, ma fahatay? War waa hebelo way gaadhee soo xidh.
Waddada waxay dhib nagu haysaa, waddadu way goday. Tii miinada intaan iskaga baydhnay ee faqashtu miinaysay baanu meel yar xorataysanay oo shiikh tagnay oo sawirkeeda waa taasoo u aragteen oo idinka sheekeyn maayo. Cidi wax kama qaban. Dadkaa beeralayda iyo xoolo dhaqatada xoola naga hooseysunba xaadxaadho kolba. Gacantii Ilaahay baa badatay, taayadu waxba ka tara weyday oo gacantii Ilaahay waa daadkaa jeexaya. Waddadaasi samee bay doonaysaa, biyaha ka jebi bay doonaysaa, hawl bay rabtaa. Beeralayda masnadihii waa gadoon.